Sidee internetku u shaqeeyaa? Videoga aad hadda daawanaysid si uu kuu soo gaaro wuxuu soo safray kumanaan kilomitir isagoo ka imaanaya xarunta ay Facebook ku kaydiso xogteeda. Aynu ogaano sida uu internetku u shaqeeyo innagoo dabagelayna sida mucjisada ah ee uu videogan usoo safray kuuna soo gaaray. Xarunta daatada ama xogta lagu kaydiyo ee Facebook, oo laga yaabo inay kaa durugsan tahay kumanaan kilomitir, ayuu videogan ku kaydsan yahay. Sidee marka videogan kusoo gaaray mobilka aad ka daawanaysid? Si fudud oo uu markaa kugu soo gaari karo waa in la isticmaalo satellite-ka. Xarunta daatada lagu kaydiyo waxay signal u diraysaa satellite-ka iyadoo usii marinaysa anteenooyin. Satellite-kuna signal kale ayuu usoo dirayaa mobilkaaga isagoo isticmaalaya anteenada kale ee kuugu dhow. Marka waxaa jirta in isku gudbinta noocan oo kale ah aysan ahayn fikrad wanaagsan. Oo sababta maxay tahay? Aan aragno. Satellite-ku wuxuu 22,000 oo kilomitir u jiraa xarunta uu videogu ku kaydsan yahay marka laga cabir qaato dhulbaraha. Signalkii si uu satellite-ka u gaaro kadibna mobilkaaga usoo gaaro waa in uu safraa 44,000 oo kilomitir. Marka masaafada sidaas u dheer uu safraya signalku waxay keenaysaa in uu daaho oo marka aad videoga culays ku daawatid. Marka haddii uusan videogu satellite-ka kuu soo marayn, sidee kugu soo gaarayaa baa isweydiin la iyaduna. Okay, wuxuu kugu soo gaarayaa shabakad xargo ah ama fiilooyin ah oo isku xidhan xaruntii uu videogu yaalay ilaa mobilkaaga. Xargahan oo la dhaho fiber optic. Waa sax oo mobilkaagu data ayuu isticmaalayaa ama WiFi, laakiin sheekadu waxay kusoo biyo shubanaysaa xargahan uun. Bilowgii muuqaalka waxaan kusoo aragnay inaad videoga aad hadda daawanaysid uu ku kaydsan yahay xarunta daatada Facebooka. Haddaan sii bayaaminana, wuxuu kusii kaydsan yahay memory-yo waaweyn oo loogu yeero hard disks oo xarunta rasaysan iyagoo malaayiin ah. Memory-yadan waxay kusii dhexaraysan yihiin kombiyuutarro xoog badan oo loogu talagalay inay videoga kusoo gaarsiiyaan, kombiyuutaradana loogu yeero server. Video keliyana maahane, wax allaala wixii laga codsado, hadday yihiin sawir iyo qoraalba. Arrinta caqabadda labaa waxay tahay marka, sidee videoga looga soo safriyaa xarunta laguna keenaa moobilkaaga ama meeshii kale aad ka daawanaysay, iyadoo lasoo dhex marinayo shabakadii xargaha ahayd ee fiber optic-ga? Si aan u fahmno marka, hal wax baa muhiim ah, taasoo ah waxaa loogu yeero IP address. Qalab walba oo internetka ku xidhan, hadday mobil tahay ama haddii ay combyuter tahayba, waxa uu leeyahay koox lambara ah oo lagu garto, looguna yeero IP address. Wuxuu la mid yahay adresska ama tilmaanta gurigaaga oo markii alaab deliver lagugu keeno ama waraaq laguu soo dhiibo lagugu soo tilmaansado. Marka shirkadda internetka ku siisa ayaa mobilkaaga u samaynaysa IP addresska. Serverkii uu videoga ku kaydsanaana laftiisu wuxuu leeyahay isna IP address kale. Serverkaana websiteyada ayuu kaydiyaa, website walbana waa ka soo geli kartaa adigoo ku soo gelaya IP addresskiisa. Marka maadaama uusan qofku xifdin karin waxaasoo lambara IP address ah, magacyadii websiteyada sida facebook.com oo kale ayaa lagu bedelay booskii, oo haddii IP addresska Facebook tusaale ahaan uu nambarkan ahaa, meeshii aad lambarkaa qori lahayd waxaa qoraysaa facebook.com, ilaan way isku dhigmaane. Marka hal server baa kaydin kara boqolaal website, waxaana kala haga qaab si hoose loogu sii kala qoondeeyey. Laakiin websiteyada waaweyn ee balaayiinta qof ay isticmaashado sida Facebook oo kale, serverkooda oo dhan halkan website ee Facebook ayaa ku jira. Marka si aan u isticmaalno internetka, waxaan isticmaalnaa magacyada websiteyada oo domain loogu yeero, halkii aan IP address qori lahayn. Si ay tan u hirgasho, internetku wuxuu isticmaalaa buug weyn oo la dhaho DNS oo ay ugu kaydsan yihiin website walba oo jira iyo IP addresskiisii. Oo goortii uu qof website magaciis qoro, wuxuu fahmayaa IP addresskii websitekaas, kadibna websiteka ayuu u gudbinayaa qofkii. Waa adoo qof magaciis garanaya laakiin aan telefoonkiisa garanayn, kadibna magaciisa contactigaaga ka fiiriyey si aad u aragtid nambarkiisa. Markii uu qofku garaaco websitekaas magaciisii, serverku wuxuu helayaa codsi, kadibna wuxuu bilaabayaa qulqul datadii la codsaday ah. Datadiina iyadoo signal ah ayaa lasoo dhex marinayaa xargihii fiberka ahaa, qaab u eg hirar ilays ah iyadoo ah. Hirarkan ilayska ah ee xogta xambaarsan mararka qaar waa inay safraan kumanaan kilomitir, iyadoo ay ku xidhan tahay meesha uu joogo qofka soo codsaday. Inta ay sii socotana waxay martaa waddo raf ah, sida buuro waaweyn oo xarguhu dul maraan, badda hoosteeda iyo dhul bannaanba. Waxaa jira dhowr shirkadood oo caalami ah oo qaabeeya kana shaqeeya xargahan. Xargahan fiberka ahna waa lafdhabarta internetka. Fiiladii ilayska hirka ah wadayna waxay hadba waddo soo jibaaxdo, ugu dambayn waa tan ilinka ka soo gashay gurigaagii iyadoo ku dheggan routerka. Routerkiina signalkii ilayska ahaa ayuu u beddelaa signal koronto ah, isagana fiilo ethernet la dhaho ayaa ka soo qaada, waana tan kombyuutarkaaga gashan. Laakiin haddii aad mobil isticmaalaysid oo datadu kuu furan tahay, waa in fiilada la geeyaa bir ka mida biraha magaalada, kadibna qalab korkeeda saaran oo anteena ah ayaa ku soo gaarsiinaya iyadoo sidii hirar electromagnetic ah. Haddii aad WiFi isticmaalaysidna, waa anteenadii oo laguu soo dhoweeyey Oo isla sidii hirarka electromagnetic-ga ahaa ayuu kuu siinayaa WiFi-gu. Maadaama internetku yahay shabakad caalami ah, waxaa muhiim ah in lagu og yahay urur maamula. Marka waxaa maamula urur la dhaho ICANN. ICANN shaqooyinkeeda waxaa ka mid ah inay diiwaan geliso magacyada websaydyada iyo inay qaabayso IP addressyada. Muuqaalkeenna intaas ayuu ku egyahay. Inta aan hadda aragnayna waa in yar oo dulmar ah ee nidaamka internetku aad ayuu u baaxad weyn yahay. Waxaan maalmahan wadaynaa muuqaallo aan u bixinay sidee agabkaani u shaqeeyaan. Marka ku xirnow page-ka. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Wassalaamu calaykum.